الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. أعظم الله عزاءنا وغفر الله لميتنا. Waxa aanu halkan ku shaacinaynaa geerida naxdinta leh ee ku timi qaranka oo maanta uu xalay uu geeriyooday Jaamac Rooble Xirsi oo loo yaqaano Jaamac Birqaab, oo ku geeriyooday carriga Ingiriiska. Insha Allahu tacaalana la keeni doono waddanka si halkan loogu aaso. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan qaraabada iyo xigtada iyo qoyska uu ka baxay. Waxaanuna leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala Jaamacana Allah u naxariisto, idinkana sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala isaga iyo dhammaan meytaadkeennii kale ee muslimiintaba Ilaahay inuu dembigooda dhaafo oo u naxariisto. Waa geeri runtii xaq ah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walbana geerida waa dhadhaminayaa, laakiin maalin walba dee qof qaranka macno ku lahaa marka uu baxo khasaare ayaa ugu sugan dadka, laakiin waa xaq mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey dhammaan noolaha oo dhan inay dhimanayaan. Ilaahay sida uu yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayhaa faan, intaba Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga tacsiyeynaynaa qaranka iyo qaraabadaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabir iyo iimaan inaga wada siiyo saadiqa, isagana Ilaahay u naxariisto. Wabillahi towfiiq.